Markan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran, nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran, nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro, waajibkaaga ooshaa axdi kugu maraya arligaygo. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhacee.
Subag weelku daatay sina kuma xumaade. Subag weelku daatay sina kuma xumaade. Waa subax wanaagsane, calankana salaama. Waa subax wanaagsane, calankana salaama. Nin lagu sexdo ha seexan, xilbad sida ha seexan. Nin lagu sexdo ha seexan, xilbad sida ha seexan. Ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo si weyn u foojigno. Soomaalidii midowdo, saxarkii baxay oo samatay. Soomaalidii midowdo, saxarkii.
Galabtii diyaaraddii waxaa noo timid roob ugu horreeyay. Kow uu bilaabay, waaba joogsan waaye roob, waa laga joogsan waaye. Ha wallahi. Markaasay ku shirteen meesha, shir bay sameeyeen. Waxay yidhahdeen.
Waa magaalada Baydhabo. Halkani waa magaalada Baydhabo oo aan joogno aniga iyo Cabdimaalik. Waxaan ku sugannahay madaxtooyada. Xaafadan ayaa nala soo dejiyey. Saacaddu waa 2:10 duhurnimo. Marka hadda ayaan dharkii iska bedelnay oo ka nimi dalkii Kenya. Haddana waxaan nimi Baydhabo. Hadduu Ilaahay kalaa noqdo, mar dhow baan magaalada geli doonaa. Annagoo dowladdu nala saarnaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Madoobe. Marka labadaa go'na waa wadanaa. Labadaa go' waa sariiraha ayay saaran yihiin go'yaashani. Marka waxaa waaye sidaas ayaa la leeyahay. Marka sidaa tirahdid, Cabdimaalik, aaw go'aaga adiga?
Halkan waa magaalada Baydhabo oo aan soo galnay maanta saacad ka hor, waxaana nalagu dejiyey madaxtooyada guryo ku yaala oo runtii aad u qurux badan lagana shaqeeyey. Marka goyaashan aad arkaysa waa goyaashii sariiraha noo saarnaa. Waa magaalada Baydhabo. Roob jooga aad buu u macaan yahay, roob baa ka daay, cirku daruur buu leeyahay. Dee Allah wadal ogolaadana mar dhow magaalada waa galaynaa haddii laa yidhaahdo. Waxaa igu dambeysay runtii waa hore oo dee Soomaaliya vilooyin dadku deganaayeen. Marka ayaantii dhaweeda xataa aan tagnay gobolada Puntland, hudheelaan seexanayna, laakiin vilooyin maana seexan.
Waa wax yar tour ma narsiin kartaa meesha aad deganta?
Ha, soo gala.
Halkani waa meeshana la dejiyey. Haye.
Waa sariirtayda.
Waa Cabdimaalik sariirtiisa.
Halkan sariirtan qof weli ma degana. Qol kastaa wuxuu leeyahay saddex sariirood. Sariirtan hadda waa sariirtiisa keliya aad arkaysaan, dharkiisii ayaa yaala, go-iisana garabka ay ku sitaa.
Aawe?
To Baydhaba.
Welcome.
To Baydhaba.
Nin lagu sexdo ha seexan, xilbad sida ha seexan. Nin lagu sexdo ha seexan, xilbad sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo si weyn u foojigno. Soomaalidii midowdo, saxarkii baxayoo samatay. Soomaalidii midowdo, saxarkii baxayoo samatay. Nin lagu sexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo si weyn u foojigno.
Oo ah maamulaha Barbakin. Cabdulaahi, bal warbixin kooban naga sii hoteelkan Barbakin.
Walaal, horta haddii aan kaaga warramo, hotel Barbakin waa hotel aad iyo aad u weyn, dadkuna ay si maaragtay aad u qiimo badan usoo tixgeliyaan una yimaadaan waqtiyaasha ay u baahan yihiin, sida xafladaha, siminaarada, martiqaadyada iyo wixii la mid ah. Waxaa kale oo laga qabtaa aroosyada iyo xafladaha, waxyaabaha dadku ay aad u qiimeeyaan, waxayna noogu yimaadaan si xushmad leh, annana waxaanu ugu qabanaa si hufan, isla markaana waxaanu xidhiidh la yeelanaa ama aanu wareysanaa qofka howlwadeenka ka ah hawsha iyada oo markaa qofka uu qaabilsan yahay. Way hoolka loogu talagalay shirarka, seminaarada, aroosyada iyo wixii la mid ah, sida madaxda dowladdu marka ay leeyihiin howlo iyaga oo gaara iyo kuwa danta shacabka khuseeya labadaba, iyo marka ay soo dhoweynayaan dad ajnabi ah, sida wufuudda ka timaada dowladaha aan dariska nahay iyo kuwa shisheeyaha labadaba. Waxaa lagu soo dhoweeyaa hoolkan hadda aan ku jirro. Waa hool aad u qiimo badan, dadkana lagu soo dhoweeyo laguna tixgeliyo wixii marti ah, madaxda iyo aroosyada iyo xafladaha iyo wixii la mid ah. Madaxda dowladda iyo kuwa ururada bulshada, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa NGO-yada ah oo localka ah iyo bulshada rayidka ah, cid kasta oo aanu danaynayno ama danaynaysa inay dalka iyo dadka wax u qabato ama ay warbixin ka bixiso, waxaan kusoo dhoweynaa halkan. Halkan iga dambeysa waa calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Halkan waa meesha loogu talagalay in ay cid kasta oo marka iyada firdeeda dhimanaysa ay istaagto. Marka laga soo gudbo kuraasta hadda aan dhex taagnayn oo meesha dadka ajnabiga mujtamaca ay fadhiisanayeen ah, halkanna waa halkii qofka khaaska oo markaa hadlaya, katarabuunka iyo mikrofoonadii meesha la saarayay, dadka qofka hadlaya oo ka hadlaya fursa ka dhibanayay. Halkan aan taaganahayna waa masrax loogu talagalay inay howlada iyo wixii la mid iyo dadkii dadka soo dhaweynaya ay ka hadlaan, hadba shakhsiyaadkii looga baahdan uu soo taagay.
Marka intii Maraykan joogto waxaan ka codsanaa inay ku soo dhowaadaan hotelkan Bakiin Hotel oo ku taalo Baydhaba Jannaay.
Ha seexan, ha seexan, hase ku daatay sina kuma xumaade, subag welku welku. Soomaalideeni haddii ay sina ay Soomaalideeni.
Magaalada Baydhabo ayaan wareysi waxaan la yeeshay ciidamada federaalka ee Soomaaliyeed, wiilal dhalinyaro oo ka tirsan Iyagoo san Cusmaan iyo Cabdulaahi, labadoodana waxay ka tirsan yihiin ciidamada federaalka ee Soomaaliya. Waxay nooga sheekeyn doonaan marka ay noqdeen askari iyo da'dii ay qoriga ay ku qaateen. Bal Cabdulaahi ha ku hormaro. Cabdulaahi, goorma kugu horreysay aada qori qaadato?
Okay, horta waxaa weeye, aniga waxaa la yidhahaa Cabdullaahi Aadan Nuur, waxaana ka mid ahay dowladda federaalka ee askari xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan ahay. Waxaa weeye, qori aan qaado waxaa igu horreysay anigoo 15 sano jira. Haddana waxaan jiraa anigoo 18 sano ayaan jiraa. Waxaa weeye, waxaa dowladdana intaan kusoo beeray maxa ka hor dhankaas waxaan kasoo jeeday xagga gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Luuq. Meeshaan ayaa dowlad ka jirtaa la yiri. Markaan soo aaday dowladda halkaan u imaado, tababar ayaan galay. Tababarka markaan dhamaysanay 9 bilood ayaan ku jiray. 9 bilood markuu tababarku uu dhammaaday, waxaan haddana dagaal ka galnay meesha la yidhaha Idaala. Ciidamo aada u kulul oo maxaakiimta islaamiga ayaan iska hor imaadnay. Markii dambe waxaa dhib la marnay iyagoo maaragtay waajibka hoose aan caadi ahayn u gudanaya ayaa markii dambena haddana ayaa uun xaggii ayaa uun jaban. Marka dagaalka halkaas ugu qabsay, saasaan waajibka u gutay.
Adiguna magacaa?
Ana Sahal baa la yidhahdaa.
Xageed ka timid?
Waxaan ka imid gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Buurrow.
Waxaa nooga warantaa habkii aad ciidanka aad ku soo gashay.
Dowladda ayaa halkan laygu soo sheegay oo macnaha gobolka Bay ee magaalada Baydhabo ayaa laygu soo sheegay. Waa soo aaday. Markaan imidna tababar baan galay oo macnaha inaan aan gala macnaha amar laygu siiyey. Tababarkii yaa wixii waajibkeyga aan ka qaatay. Marka dabadeedna adig waa un lay hubeeyey oo waxaa lay siiyey qori. Haddina Idaala meel la yirahaan dagaal ka galay. Dagaalkii
Bal nooga waran dagaalka Iidaale.
Dagaalka maxaakiimta islaamiga iyo kuwa dowladda ku-meel gaarka, anigana aan ka tirsanay, yaa meesha macnaha iska hor imaaday ay macnaha ay ku kala dhex mareen. Dagaalkiina adig un kabacdi waa un ka guuleysanay cadowga asaga ahay. Markaan ka guuleysanina haddee waa haddina waa soo noqonay magaalada Baydhabo aan kusoo laabanay. Haddina ayaan tagnay Xamar. Marka waxaan kala kulannay, macnaha waxaan kala kulannay kooxa laleeyahay waa nabadiid oo macnaha dowladda ka hor imaadsan yihiin laleeyahay. Yaan haddina aan oo isla ayagina yaan ku wada kulannay kuwii aan marka ilaa xilligan hadda ishaynaa.
Adiguna magacaaga?
Cismaan baa la yidhahdaa.
Xageed ka timid?
Gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada degmada Garbahaarey.
Garbahaarey. Nooga waran goormaa askari aada qoratay?
Askari waxaan qortay anigoo jooga gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey ayaa waxaan maqlay dowlad baa dhalatay. Dowlad markay dhalatay ayaan soo baxay, magaalada Baydhabo baan nimid. Markaa kabacdi waxaan lii xareeyay tababar Daynunay. Daynunay 9 bilood ayaan tababar ku jiray. Tababarka markaan kasoo baxay, Idaala meel yidhaa lageeyo lagu hubeeyey. Idaala ayaa waxaan ugu qabsaday dagaalo kulul. Dagaalada iyagana ku guuleysanay markii dambe. Markaas kabacdi ayaa lii soo celintay madaxtooyada Baydhabo.
Meeqa casho dagaalku socday?
7 casho socday.
Toddobada casho ma ka qayb gashay?
7 casho ka qayb galay. Kabacdi waxaan kasoo noqotay Diinsoor, waxaan kusoo laabtay madaxtooyada Baydhabo. Haddana waxaan joogaa madaxtooyada Baydhabo.
Da'diina waa imisa?
Waxaan jiraa aniga 19 sano.
Adiguna?
Aniga waxaan jiraa 18.
Adna?
19 baa jira.
Waxaa jira badanaa waxaa la yidhaahdaa ciidamada federaalka, ciidamada waa ciidamo qabiil ah oo ka yimi halka iyo Puntland. Marka idinku maxaa caddaynaysaan ciidamada markaad tababarka ahaydeen waxaad ka timaadeen gobolka Gedo? Maxaad ku caddaynaysaa in ciidamada aysan ahayn ciidamo Puntland ah, ay yihiin ciidamo federaal ee Soomaali oo dhana?
Waxaan ku cadaynaynaa gobol kasta ciidan baa laga keenay. Ciidanka waa ciidan federaal leh. Qabiil kasta ciidan buu la imaaday. Ciidan Puntland laga keenay kaliya ma jiraan.
Adna?
Okay, waxaa weeye suu saaxiibka u sheegay waay. Horta sideedaba dowlad Dowladda hore oo maaragtay annaga naga waayo aragsan waa jiraan oo dowladda hore macnaha ka sheekeyn kara, maadaama annaga sanadkanaga uu yaryahay, aqoontana meesha la rabay aanan gaarin, aansaan haddina askari ku nahay. Waxaa weeye dowladda waa un dowlad federaal waaye, laakiin asaaskeeda waxaa weeye un waxaad maleysaa in maaragtay qabiil qabiil ahaan lagu soo dhisay.
Marka askarta qabiil kasta ma ku jiraan inta aad tababarka ku jirtay?
Laakiin hadda Haa, qabiil kasta hadduu ku jiro federaal lama dhihin. Soo federaal waxaa loo yidhi waxaa waaye waa inaa qabiil walba uu ku yimaado meeshaas.
Anna waxaan caddaynayaa ciidanka leeyahay hadda dowladda askarta inay federaal yihiin, Soomaali Ilaahay oo isu timid oo macnaha dalkooda iyo dalkooda macnaha iyo dadkooda macnaha difaacanaysa inay yihiin, oo macnaha dalkooda ay un nabad ay u raadinayaan, nabad ay qabiil alla adi un Soomaali isu Soomaali.
Sheekh Maxamed Maadey, waxaan ka tirsanay guutada koowaad, taliskeeda koowaad.
Calankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino horo ku irmaano aad ku hiiranayse. Calankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane odhaneeyo, hantiyey macaan waa mid waa hoy laga odhanelayo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhanelayo, hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhanelayo.
Madaxweyne doora dalkeenii loo xilsa loo xil dowladnima iftiintay haddii madaxweyne doora dalkeenii loo xilsaar loo xil. Haddaan dibaday ku joogo, haddaan dulnimaada yeelo, dadkeen Yurub soo dagaagay, haddana ka daadguraysaa oo aan cayray ku doonto. Haddaan dulnimaada yeelo, dadkeen Yurub u soo dagaagay, haddana ka daadguraysaa oo aan cayray ku doonto. Haddaan dibaday ku joogo, sida doontaba yeelo, ilmaa igu soo dir anigo kulligoodida wada dareerso. Haddaan dibaday ku joogo, sida doontaba yeelo, ilmaa igu soo dir anigo kulligoodiga wada dareerso. Haddaan dibaday ku joogo, aniya deeqadayda xaaska, dagaalinta naga dhexogta, dabadeed ina kala kaxeeya. Haddaan dibaday ku joogo, aniya deeqadayda xaaska, dagaalinta naga dhexogta, dabadeed ina kala kaxeeya. Dabadeed ina kala kaxeeya.
Haddaanan ku dayan adduunka bad bay guudkee degeene.
Haddaan ku dayan adduunka bad bay guudkee degeene.
Haddaan ubadkii dayoobay intaan dib u soo aruusho.
Haddaan diinta iyo quraanka, haddaan dugsiyada la aadin, aan la aadin, aadin.
Haddaan ubadkii dayoobay intaan dib u soo aruusho.
Haddaan diinta iyo quraanka, haddaan dugsiyada la aadin, aan la aadin. Hobaala hobe yoy hobeya. Hobaala hobe yoy hobeya.
Haddaan dalagii xumaaday dibadda qaarib lagayni lagayni.
Ka buuxa doolo ama sadaalo, haddii durduruusa noqonin uusa noqonin.
Haddaan xumaaday dibadda qaarib dibadda.
Ka buuxa doolo ama sadaalo, durduruusa noqonin uusa noqonin. Hobalay hobaala hobe yoy hobeya. Hobalay hobaala hobe yoy hobeya.
Haddii calankii la duubay dunida babanaya caawaba.
Jooga dibadda jooga, hadduu dib u laaban waayo, laaban waayo.
Haddii calankii la duubay duubay.
Haa, waa kaa siin karaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u nimi maanta magaalada ka nimi magaalada Muqdisho, waxaana nimi Baydhabo, waayo waxaanu ballan kula lahayn oo kula kulansanayn wafti Amerikaana oo ay hogaaminaysay gabadha wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Jendayi Frazer. Waxaanuna ka wada hadalnay calaaqaadka labada dal. Arrimaha muhiimkaan ka wada hadalnay waxaa ka mid ah siyaasadda iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo capacity buildingka iyo arrimaha humanitarian assistance ayaanu ka wada hadalnay. Wixii aan ku wada hadalnayna kulligood waa isku.
It's a great pleasure to lead the U.S. delegation here to Baidoa. We're here to show America's support for the transitional federal government, for the people of Somalia. We're here to bring international attention to the challenges the people are facing, particularly the effort to end the fighting in Mogadishu, the IDPs, the internally displaced persons, and the humanitarian crisis that's a consequence of the fighting there. But more importantly, we have a strategy that I wanted to come and discuss with the people of Somalia and their government so that we could figure how we could move forward together in a way that will actually benefit peace and stability and development in the country. There, we emphasize that the fighting that took place in Mogadishu needs to have a truce and a permanent ceasefire mechanism. We emphasize that we would continue to mobilize international resources for humanitarian emergency. The United States has been a lead funder in humanitarian assistance with 90 million last year. The international community provided $190 million to Somalia in 2006. Clearly more needs to be done. And we also, at that contact group meeting, emphasized the need to continue to assist the African Union mission, the AMISOM forces, so that they could deploy to support the Ugandan deployment that's already taken place to help stabilize Mogadishu and Somalia. And that AMISOM force transitioning soon to a UN international force to create the conditions for the Ethiopian forces to withdraw from Somalia. I want to make an appeal, especially to the women of Somalia, because I think, as I heard here with Civil Society Group, that the women are affected the most and the children from the fighting that has taken place. The women lose their husbands, they lose their sons, they lose their brothers, they lose their fathers in fighting. They become the heads, they carry the biggest burden. And so the women themselves have to appeal to their family members, to their husbands, to their sons, to their fathers, to their brothers, to stop fighting. As one member of the civil society group said, peace will come through dialogue, not through fighting. And so we definitely will support the National Reconciliation Congress. We are contributing money to it. We've committed 1.5 million from USAID, but that's just a down payment. We have to work with the transitional federal government and the people of Somalia to make sure that that Reconciliation Congress will actually lead to sustained political dialogue that results in stability and
Qodob oo nuxurka waxyaabaha socdaalkeeda Baydhabo uu la xiriiro Maraykanka oo hore ugu lacag gaaraysa 40 milyan oo dollar inuu siinayo dowladda federaalka Soomaaliya si ay u gudato howlaheeda, ayay sheegtay Mrs Jendayi Frazer in haatan lacagtaas la kordhiyey oo la gaarsiiyey ilaa 100,000 oo dollar, iyadoo uga mahad celisay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo Ra-iisul Wasaare Geedi siday isugu howlayaan qabashada shir dib u heshiisiin oo la isugu keeno qaybaha bulshada. Kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika, Jendayi Frazer, waxay kaloo sheegtay in beesha caalamku ay qabto dib u heshiisiin iyo wadahadallo in ay yeeshaan dhammaan qabaa'ilka Soomaalida, bulshada rayidka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo maantana magaalada Baydhabo kula kulantay ururada bulshada rayidka. Waxaa sidoo kale saxaafadda mar ay la hadlaysay ay ka warantay hadafka siyaasadeed ee Maraykanku uu ka leeyahay Soomaaliya, oo ay ku jirto inaanay marnaba soo noolaan Islaamiyiinta xagjirka, oo ay sheegtay in loo haysto tuhunka la xiriira qaraxyadii Maraykanka safaaradaheedii loogu geystay magaalooyinka Nairobi iyo Darsalaam.
Haweeneyda Maraykanka dhinaca arrimaha dibadda u qaabilsan qaaradda Africa, Jendayi Frazer, oo maanta qadal la samaysay, qadal la yeelatay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo isaguna xalay isaga iyo Ra-iisul Wasaare Geedi magaalada Baydhabo soo gaaray, waxaa iminka ay ka amabaxday magaalada Baydhaba iyadoo kusii jeeda dhinaca magaalada Nairobi oo markii hore ay kasoo kicintintay. Cilmi Cismaan Faarax Boodheri, telefishinka ETN, Baydhaba.
Baday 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 hawayda ku moodayaa, harad baan kuu qabaa qabaa, hawada kaa daawadaa. Haddii aninaan iselin hamaynaan wada heshin, naftaydan halaynayaa, naftaydan halaynayaa.
See wax u jeclaatay? Bal war nooga waran, jacaylku waa sidee?
Maasha Allah, wiil aan jeclaaday muddo adii soo wareegatay hadeer adii sanad iyo xoogaa camal.
Markaa 16 sanaad jirtay?
Haa.
Adoo 16 jira ayaa jacayl ku soo maray?
Jacayl soo maray.
Degmada Afgooyana jooga?
Haa.
Sidee buu ahaa jacaylkaasi?
Jacaylkaas walaa jaceyl aan la rafaado ahaaye, kabacdin jaceyl dambe ma igelin. Wiilkaas dabcan waa aaminay, saa u aaminay aan u jeclaaday, si muuse ii jeclaanin, laakiin lagooytan weynu igu dhigay, mideed kale qiyaamo igu waday.
Maxaa ka mid ahaa qiyaamada ama khaa'inimada uu kugu waday? Seed u dareentay?
Anagoo lilaahi u ah, wax laqda waa ku wadin oona raali iyo nuskuga ah inaan hal hal darin aan ku wada seexano, aan iskugu qudno, ama aan ku wada dharagno, ama aan ku wada baahnaano, anoo diyaar uga oo si diyaar u ahayn.
Markaa waad isqabteen miyaa? Waad Weli jacaylkii baad abuureyseen.
Maana isqabin. Ani waan ku jeclaa, waxaan ku jeclaaday si daacada iyo waxaan kaa rabaa mustaqbal inaan wada yeelano, galaaska biyaha wada qeybsano, ani aad iyo aad aan ugu rabay.
Kabacdina maxaa dhacay?
Kabacdi asiga wax wadama mabaiga laheenbo, lagooye iyo laqdawo la isku kee waday sanad iyo 7 bilood.
Goormaa ogaatay ninkani inuusan ku doonayn?
Walaal, waxaan dhahaa hadeer waxaan rabaa inaan isguursano, wax aan kaa rabo ma laha, guurkayga ogolow.
So muxuu yidhi?
Guur hadda diyaar muy walaal, waa iska bixi kartaa. Waxa ani aan hadda kuu daba socday iyo waxaan ku maaweylin lahay wax kama jiraan abaayo, mar dambe raadkay ma kugu arki karo.
Markaa maxaad dareentay?
Dhib aad u badan, dhib aad u weynaa dareemay.
Maalintaasi bal ka waran, maxaad cuntada ma cuni weyday?
Cuntada maxay tahay, bil iska daaya horta, ilaa aan kiilow dartiis waxaan heer waxaan gaaray inaan haddaa sun aan u cabo, tayda wax ka dhineed mahe.
Oo waxaaba gaartay miyaa naftaada inaad disho?
Inaan haligo aan gaaray, heeraan gaaray.
Sidee baad naftaada uga goysay?
Sideeda nafta ilaa haddeer wallaahi weli muuse ka bixin, marmar waa aan soo xasuustaa, laakiin waxaan rajeynaa, Ilaahay ka rajeynaa inuu Ilaahay jecelkiis waa iga baxsha hadda xoogaa, laakiin inta dhiman.
Xagee buu ku nool yahay hadda?
Xamar.
Hadda Xamar buu jiraa?
Haa.
Imisu waqti xilligaas asna daadiisu 16 miyuu jiray?
Maya, maya.
Ma kaa weynaa?
Saa-id oo iigu weynaa.
Haye.
30 jir meelahaas oo ahaa.
30 jir baad jeclaatay adoo 16 jira?
Hadda xilligaas 30 jir waa meelahaas.
Hadda waa 30 jir.
Meelahaasaa.
Hadda hadduu ku yimaado ma jeceshahay?
Hadda hadduu yimaado ma aaminayo mar labaad.
Marka waad iska goysay.
Kalsoonidii way iga baabaaday.
Degmada Afgooye nooga waran.
Degmada Afgooye maasha Allah, aad iyo aad ay u fiican tahay degmada Afgooye. Waxay leedahay beero, waxay leedahay meel la daawasho tago oo qurxoon ay leedahay. Maasha Allah, degmada Afgooye dadka ku nool aad iyo aad ay u wanaagsan yihiin. Wax xumaana ilaa iyo haddeer kama sheegi karo, oo dadka badnaa ma wada fiicnaan karaan oo qaar leh xumaanaya, soo maha.
Hadda wax jacayla ma ku hayaa?
Wax jeceelaa wuu ihaayaa.
Yaad jeceshahay hadda?
Wiilaan jeclahay.
Ma Afgooyuu degan yahay?
Maya.
Xaguu joogaa?
Baydhabo ila joogaa.
Baydhabuu joogaa?
Haa.
Nin Baydhabo jooga adoo Afgooyu jooga, sidee baa u jeceshahay?
Baydhabo joogaa, dabcan waa aan jeclaaday. Maxay ahayd, Baydhabo maraan tegay aan ku jeclaaday.
Baydhabo sidee tahay magaalada?
Magaaladan aaday u qurux badan tahay, aaday u fiican tahay, dawladaa ka jirto, maamulaa ka jiro, kala dambeynaa ka jirto. Laakiin hadda jaceylkii hore wuu dhammaaday, jaceyl daacad daraa socotaa deer.
Jacaylka daacaddarrada maxaa ka mid ah?
Jaceylka daacad daradaa semberi qof le daacada, qofka kale laqdabuu la wadaa, qof le daacada, qofka kale laqdabuu wadaa, soomaa. Hadda jaceylka dhabtaa isla tallaabad qaadno oo maxay ahayd jaceylkaa isla wadno ma jirto hadeer.
Oo hadda marka adiga midkan aad Baydhabo jooga jacayl oo si saxa lama wadid miya?
Si saxa waa ula wadaa.
Ma hubtaa asaga inuu kula wado?
Mar kasta oo i arko niyadoo ii dhisaa.
Muxuu ku yidhaahdaa?
Waxaas ma jiraan abbaa, waxaas iska saar, anaa kaa daran, waxaas iska saar.
Baby, waa ku jeclahay ma ku yidhahdaa?
Usuu leeyahay.
Haye.
Xilligaa u baahdo ma helaayo soomaan. Qofka jecelka xaa lagu garanaa horta?
Haye.
Inuu kusoo raadiyo, rabitaan badan, raadis badan, taleefon badan, saa laguma garanayo.
Waa garta.
Intaad kama haayo, ani lay raadinayo, xilligaa raadin wuxuu leeyahay anaa kaa daran.
Oo mar walba adaa raadiya, markaa heshidna wuxuu ku dhahaa anigaa kaa daran.
Anaa kaa daran.
Ama midkana sidii hore oo kale kuu khiyaanaya.
Waaba tan aa ka baqaayaba.
Adigu marka maad fiiri sidoo intaadan qofkaada jeclaanba inuu fiican yahay iyo inuu xun yahay miyaada eegin?
Kow waan iska eegay oo dabcan wuu xiiseynayo, wuu ii imaanayo, wuu isoo raadinayo, meeshaa rabo ii qaadayo, wuu isoo Haa.
Kan Baydhabo jooga? Haye.
Dabcan aad uu maxay ii daryeeli jiray.
Meeqa jir wey asna?
Wallaahi 20 iyo xoogaa meelahaas, 25 jir, 24 jir waa.
24 jir. Marka ma laga yaabaa kan inaad sidii kii hore oo kale aada u jeclaatay oo aada iska guursato?
Wallaahi haddeer anigi jecel hadda waa u qabaa, laakiin cabsiyaa weli igu jirto ama sidii kii hore ku yeelaa. Wiyaaday baday baday hodayda ku moodayaa, araad baan kuu qabaa qabaa, hawada kaa daawada, haddii aninaan ku helin amaynaan wada heshiin, naftaydan halaynayaa, naftaydan halaynayaa. Lilaahiyaan ku mooday, laabteeda kuu furfuray, sidaad ii qayaanta rabbi oo qasqaas ku geli, sidaad ii lugoys rabbi oo lugtaada gooy uwa dhalaan hay uur mariid u dhimo. Dadka ruuxaad isjerjeerinayo juuq markaad u tiraadan candhuuf jiraqsiinayo, ruuxaad jeceshaa oo kuu jeedi kee daran. Bini aadin baanahay, bashar kula mid baanahay, naf kuu baahan baanahay, basharkaada la qabo, barbarkaada la qabo. Jacaylku godob lagama galo gaaliyo islaan, mid baa godob iga gala iga tegay, gidaar galaban oo meel maray ayuu yiri gudboon gacanta ii taagay, goortuu wadnaha i go'ay. Aboo, ma igu tala jirtaa, ma igu tiirsan tahay, misena markaad iga tagtaa taada raacataa? Waxaa taa wiil yaroo daayar, garaadkiisu yaryahay, anigana ay surine ima gaari doontid ee gaagaabso ee gurigaada fadhi, jacaylkan godob ha ka gelin, gabdhahan ha ceebeen.
Nasra Axmed Jaamac oo ku nool magaalada Afgooye oo u jirta Xamar 30 kilomitir. Mar aan kula kulmay magaalada Afgooye ayay gabadhaasi waxay ii sheegtay dhibaatooyin aada u fara badan. Haddaba waxay kusoo gebagabaysay gabadhaasi tixdaa heesa iyo gabayadaasi iyo gabayada.
Waa subax wanaagsane calankan asal asal, waa subax wanaagsane calankan asal ama nin lagu seexdo ow ha seexan, xilbad siida ha seexan, nin lagu seexdo ow ha seexan, xilbad siida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weynu foojigno Soomaalidii midowdo.
Waxaa la iigu sheegay Lego. De magaalo ma arkay, kulli saqafyada iyo dhan waa ka maqan yihiin guryaha dhagaxyaal.
Xagee meesha?
Ya.
Waa xagee?
Meesha waxaa leeyahay Leega, leeyahay Leego.
Ya.
Buurtii Leega leeyahay.
Lego.
Leega leeyahay. Hadda laakiin waxaad moodaa inuu burbur badan ka muuqdo.
Aha. Waa meel hore u burbur.
Xamar ilaa intee kilomitir bay u jirtaa?
Adiga ilaa 140 camal.
Jaala wasiir, noloshaa ka waran?
Nolosha Soomaalida ku nooshahay maanta wey.
Meeshaan joogna waa xagee?
Waa Leego.
Buurtii Leego. Ilaa intee kilomitir baan soo soconaa hadda?
Aduu 100 iyo wax yar, 130 iyo wax la jiraan oo noo dhimay.
Oo noo dhimay. Insha Allah hadii ilaahay.
What time is it?
7.
7:30 in 7 in the morning waaye. Waxaynu joognaa Lego. Halkan waxaa iiga muuqda askar iyo xayo. Dadka reer Minnesota waa inaa ogaatiin waddanka Soomaaliya inay nabadi ka jirto, sambuuska jidka lagu gadayo, noloshana ay caadi tahay. Dadka u malaynaya inay waddanka dhintay maaha, inuu waddanka dhintay, waa inay kusoo laabtaan waddankooda. Thank you.
Dadkaygii miyaa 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 israacay, miyaa israacay, dalkaygii miyaa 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 hagaagay, miyaa hagaagay.
Madaxweyne doora dalkeenii loo xil saaray. Dowladnima iftiintay haddii madaxweyne doora dalkeenii loo xil saaray. Haddaan dibaday ku joogo, haddaan dulnimaada yeelo, dadkeen Yurub soo dadkaagay haddana ka daadguraysaa oo aan cayray ku doonto haddaan dibada.
Halkan waa Daafeed iyo Xamar dhexdooda. Ya dhul qurux badan maaha.
Dhulkan roob baa helay.
Xoolaha soo arka, geelasha lamaada.
Dadka qurbaan ku dadka
Qurbaan ku nool waxaan dhihi lahaa dalkiina hooyo kusoo noqdo, kusoo dhawaada. Annagaba qurbaan ka nimid, muddana joognay.
Amina, maxay kula tahay? Maxaad dareemaysaa jawiga?
Runtii aad baan u faraxsanahay. Waxa ii muuqata maaragtay in ya ma aqaan adiga Cabdimaaligow, runtii nolosha maanta waxay ila tahay nolol aan noloshii Maraykanka amase Yurub aan ku arki jiray inay aan ii muuqato. Dee waxaan arkaa maamul iyo kala dambeyn, dowladnimo iyo maaragtay ummad Soomaaliyeed oo isdhex soconaysa oo wax dhibaata iima muuqdaan.
Aad baa umahadsantahay.
Hadda waxaynu joognaa meel u dhexaysa Afgooye iyo Tixsiile. Anugu weligay meeshaan ma arkin mana soo marin, waa markii ugu horreysay. Haddana waxaan u soconnaa, Ilaah dukraan noqdo, magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, oo anaga u tegi doona madaxweynaha federaalka Soomaaliya, waraysina la samayn doona. Ciidamadii booliiska Soomaaliyeed ayaa nala socda, iyagoo ciidamadu ay nabadgelyada meel walbaba ay sugan tahay. Hadda waxaa kuu cad in waddanku nabad ka jirto haddaad arkaysid ciidamadii booliiska Soomaaliyeed oo socda. Marka waddanku waa nabad. Dadka qurbaha jooga waxaan kula talinayaa inay waddanka yimaadaan ay dib ugu soo noqdaan.
Aadan, meesha la marayo ma taqaanaa?
Dadka qaxwaha ku sheekaynaya waa inay iska daayaan, fiiriyaan sawirka dhalinyarada meeshaas waddanka u shaqaynaysa, inay ka sheekaynin meelaha qaxwaha lagu cabo iyagoo isku diraya ummadda Soomaaliyeed.
Tixsiile ayaa la yidhahdaa dhulkan, waana dhul aad u barwaaqaysan oo ujeedaa xoolaha iyo nabadda iyo barwaaqada aan ku jirno. Waxa aan 16-ka sano aan soo marnay iyo waxa maanta taagana waa wax aad u kala gedisan. Nolol waxaan soo marnay, aniga kula hadlaya, in guri laigu gubo 2003-dii bishii sagaalaad 19-keedii. Ilaahayna waa iga badbaadiyo, alxamdulilah, wax dhibaata hadda ma qabo.
Soomaalideeni haddii ay sinaatay, Soomaalideeni haddii ay sinaatay, waa subax wanaagsane calankan asalaama, waa subax wanaagsane calankan asalaama. Nin lagu seexdo ow ha seexan, xilbad siida ha seexan. Nin lagu seexdo ow ha seexan, xilbad siida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo si weynuu foojigno. Soomaalidii midowdo saxarkii baxayo samaatay, Soomaalidii midowdo saxarkii baxayo samaatay. Nin lagu seexdo ow ha seexan, ow ha xilbad siida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo si weynuu foojigno.
Calankana waa subax wanaagsane, calankana salaama. Nin lagu sexdo ha seexan, cibad sida ha seexan, lagu sexdo ha seexan, cibad sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeed oo si weyn u foojigno. Soomaalidii midowdo, saxalkii saxal samatay. Soomaalidii midowdo, saxalkii baxayoo samatay. Nin lagu sexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeed oo si weyn u foojigno.
Dalkaygi miyaa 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 hagaagay? Dadkaygi miyaa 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 israacay? Dalkaygi miyaa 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 hagaagay? Dadkaygi miyaa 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 israacay? Ma dowladnima iftiintay haddii madaxweyne doora dalkeenii loo xil saaray? Ma dowladnima iftiintay haddii madaxweyne doora dalkeenii loo xil saaray? Haddaan dibaday ku joogo, haddaan dulnimaada yeelo, dadkeen Yurub soo dagaagay, haddaanan ka daadguraysaa oo aan cayray ku doonto. Haddaan dibaday ku joogo, haddaan dulnimaada yeelo, dadkeen Yurub u soo dagaagay, haddaanan ka daadguraysaa oo aan cayray ku doonto. Haddaan dibaday ku joogo, sida doontaba yeelo, ilmaayo diri anigo kulligoodida wada dareerso. Haddaan dibaday ku joogo, sida doontaba yeelo, ilmaayigu soo diri anigo kulligoodida wada dareerso. Haddaan dibaday ku joogo, aniyo deeqadayda xaaska, dagaalinta naga dhexogta, dabadeed in la kala kaxeeya. Haddaan dibaday ku joogo, aniyo deeqadayda xaaska, dagaalinta naga dhexogta, dabadeed in la kala kaxeeya.
Hobeya. Hobalay, hobala, hobe, yoy hobeya.
Haddaan dalagii xumaaday dibadda qaarib la geyni.
Dalka ka buuxa doolo ama sadaalo. Haddii durduruusan noqonin, uusan noqonin.
Haddaan dalagii xumaaday dibadda qaarib la geyni.
Dalka ka buuxa doolo ama sadaalo. Haddii durduruusan noqonin, uusan noqonin. Hobalay, hobala, hobe, yoy hobeya. Hobalay, hobala, hobe, yoy hobeya.
Haddii calankii la duubay dunida babanaya caawaba.
Adiga dibadda jooga, dibadda jooga. Hadduu dib u laaban waayo, laaban waayo.
Haddii calankii la duubay dunida babanaya caawaba.
Adiga dibadda jooga, dibadda jooga. Hadduu dib u laaban waayo, laaban waayo. Hobalay, hobala, hobe, yoy hobeya. Hobalay, hobala, hobe, yoy hobeya. Hobalay, hobala, hobe, yoy hobeya. Hobalay, hobala, hobe, yoy hobeya.
Allow dulmigiyo xumaanta balaayada naga dulqaado, allow dalka noo hagaaji. Allow dulmigiyo xumaanta balaayada naga dulqaado, allow dalka noo hagaaji. Rabbow dunida adaale, dusheediyo dhaqankeeda, dadkeeda ada abuure. Rabbow dawa caafimaad leh. Rabbow dunida adaale, dusheeda, dadkeeda ada abuure. Rabbow dawa caafimaad leh. Rabbow dawa caafimaad leh.
Allow darisiyo walaal, allow isku duubnideena, adaa isu dayn karaaye. Allow dalka noo hagaaji. Allow dumarkiyo agoonta, allow danyartiyo miskiinka, cibroolaa dibinta rugay, dartooda hanoo ciqaabe. Dartooda hanoo ciqaabe.
Allow dabka naga dhex oogane, adaa naga damin karaaye. Allow dabka naga dhex oogane, adaa naga damin karaaye.
Dhex fadhiya.
Halkani waa soo dhaweynta madaxtooyada. Halkani aan fadhiyo waa meesha soo dhaweynta madaxtooyada ee madaxweynuhu degan yahay, Mudane Cabdullaahi Yuusuf. Hadda waxaa nala joogtay marwe.
Calankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino weyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Calankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay leedaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii hagar qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Haddii aanay dabaylurin awood male naftayduye markaan uurka hooyaday. Haddii aanay dabaylurin awood male naftayduye markaan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiryada waajibkaaga oofshaa axdi kugu maray kugu maray.
Magaalada madaxda dalka Soomaaliya Muqdisho Soomaaliya may wasiir ku-xigeenka amniga Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Aadan, waxaad nooga warantaaba amniga magaalada Muqdisho xaaladiisa hadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magaalada caasimadda Soomaaliyeed Muqdisho waxa weeye walaal dhibaato badan bay soo martay 16kii sano.
Amniga wasaaradda anugu hadda magaceeda aan ku hadlaayo waa wasaarad ku cusub dalka Soomaaliyeed, horey uma lahaan jirin. Shaqadeedana weli wasaaradana fiican uma bilaabin, laakiin amniga magaalada hadda waxaa ka shaqeynaya waa booliska iyo securityka iyo ciidamadii qalabka sida iyo dowladoo dhan. Siyaasadda maanta jirta iyo istaraatiijiyada waxaa weeye nabadgelyadii gobolka in la soo cesho, si Soomaaliya oo dhan waa badbaadaysaa haddii Muqdisho nabadgelyada la soo cesho.
Sidee bay kula tahay xaaladda Muqdisho inay siday hadda tahay laga bedeli karo?
Anigu shaksiyan waxaan aaminsanahay xukuumaddu istaraatiijiyad bay leedahay, dib u heshiisiin bay ku dhawaaqday, madaxweynuhu ku dhawaaqay. Markii aan waxaan ku jiray guddigii ugu dadkii ugu horreeyey xukuumadda ee ra-iisul wasaaruhu maalintii Xamar la soo gelaya la socday. Madaxweynuhu markuu yimid waxaa lagu dhawaaqay cafis, lagu dhawaaqay cafis.
Haye, maxaad halka ka qabataa?
Nadaafad.
Haye.
Guryaha.
Ka waran bal nolosha, nooga waran magaalada Muqdisho.
Nolosha waa wanaagsanta.
Adiguna?
Xafiiska anigoo ah Shukri, xafiisyada ayaan joognaa.
Haye.
Xagga nadaafadda.
Ka waran nolosha magaalada Muqdisho?
Waa caadi.
Xaawal.
Haye.
Magaalada dhib aad u cakirana haystata, aad u cakiran oo dhib badan oo shido badan oo laga bixi karo ayaa ka socda. Ilaahay hana mootiyaan leeh. Hadee Ilaahay subxaana qaadir asagaa ummadiisa abuurtay, hana mootiyaan leeyahay. Dhibkaasna caalamkan u sheegaynaa hanaga qabteenaan leeyahay oo hanaga soo gaarin. Aad iyo aadaan u dhibannahay, bannaankaan ku gubanay, dadkayga waa qaxay. Meeshana haddeerna waxaan isleenahay waa layna qarxinayaa, qurux naguma jirto. Ilaahay ha naga soo gaaraan leenahay. Muslimka iyo gaaladana waxaan u sheegaynaa naga soo gaarin, dhibaan haystee caalamka u sheegayna.
Cali Geela la yidhaah. Dee annagu Ilaahay waxaan u sheeganaan qabnaa, dhib baan haysta, Ilaahay ha naga dul qaado asaga casabalasalaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaha Sayni Nuur Weliye. Dhibka magaalada ka jira, Ilaahay weyno subxaana watacaala waxaan baryaynaa in Ilaahay naga dulqaado. Dadkii bannaanka uu isaga baxay, geedahaas uu iska yaalaa. Ilaahay weyno subxaana watacaala hay nabad hanuun tacaala hay nabad.
Haddii aanay dabaylurin awood male naftaydu ye markaan uurka.
Dabaylurin awood male naftayduye markan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran, nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran, nacawdiisa udugale kiigu anqariyo anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro, waajibkaaga ooshaa axdi kugu maraya arligaygo. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la degay soo ma oga, horta soo ma oga. Ninkasta kaa ordee ka abaaldhace, addoonsiga la degay soo ma oga, horta soo ma oga. Noloshiisa oo idil sow ma oga, waxay ku ambaqaadaba sow ma oga, oontaadii ina tahay sow ma oga.
Magaalada Muqdisho ayaan waxaan waraysi la yeelanay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, Maxamed Maxamuud Gacmo Dheere. Waxaad Gacmo Dheere, waxaad nooga warantaa xaaladda hadda ee magaalada Muqdisho ay ku sugan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin. Marka koowaad waxaan ku faraxsanahay saaxiibadeeda reer Minneapolis maanta inay kaamaradii wataan oo interview naga qaadahayaan Xamar gudaheeda. Xamar kusoo dhawaada. Sidoo kale reer Minneapolis waa aad baan maaragtay kalsooni fiican ugu haynaayo, way nagu soo dhaweeyaan markaan xaggaa ugu tagno. Gaar ahaan aniga abaal badan bay igu leeyihiin. Waxaan rajeynahayaa shacbiga reer Minneapolis inaan maaragtay salaan dheer ama salaan fiican aan u diro ballaaran. Intaa marka aan kusoo koobo, waxaa muuqata magaaladan Xamare inay xaaladeedu maalinba maalinta ka dambeysa ay kasoo fiicnaanayso. Waad ujeedaan, juhdi badan baa magaaladan la geliyey, dhibaato badan bay soo martay. 15 sannadood iyo 16 sannadood aan dhaho dhibaataha bay soo martay magaaladani. Haatana maanta waxaa muuqata inay kasoo raysanayso. Dagaal baryaha kan xoogaa yar baa iskahorimaad baa ka jiray, iskahorimaadkaas oo ku salaysnaa oo u dhexeeyey nimankii maxaakimta ka haray iyo xukuumadda kumeelgaarka ah oo karka ah dowlado maaragtay deris ah. Waxaana hadda dagaalkii uu dhinac u batay oo magaaladii ay soo koobayso, gacanta dowladda ay quasi soo wada gashay, controlkeeda uu dowladda soo wada galay. Way jiraan weli xoogaa yar oo dhibaatooyin oo nimanka ay wadaan oo meelaha qaar ay ku jiraan. Meel loogu tago oo hadda ay maxaa la yidhahdaa ay gooni u controlaan ma jirto, laakiin waa nimankii way werwareegaan oo hadda meelay magaalada marmaraan. Waxaan rajeynayaa saacadaha soo socda ama seebaryaha soo socdaba in dowladdu full control ay magaaladan Xamar ku yeelan doonto. Dhibaata way ka dhacday oo waxaa jira hadda dad badan oo ka qaxay magaalada oo magaalada dhinacyadeeda u qaxay. Awalna laga yaabo qaarkood inay qaxooti meesha ku ahayeen. Dadkaasna aad iyo aad baa dowladdu uga shaqeysaa inay sidii biyo uga dabageyn lahayd iyo daawadii uga dabageyn lahayd, iyo waa laga shaqeeyaa. Booyad badan baa u shaqeeya, ceelasha ay ku degeen iyo meelaha ay degeenna waa loo dayactiraa. Cuntana waxaan rajeynayaa in laga bilaabo maanta in cunto loo geeyo baan rajeynayna. WFP cunto ay meelaha ku hahaysay iyo hay-ado kaleba waa loo fasaxay in cuntada laga geeyo dabageeyo dadkii. Waa dhibaata way haystaa hoy, laakiin hadda un caafimaadkoodii, daawadoodii, waxoodii waa fiican yihiin. Waxaan rajeynaynaa muddo dhow inay kusoo laaban doonaan meesha iyadoo nabad ah. Dadkaas maaragtay dhalinyarada oo la marin habaabiyo oo maxaakimtu ay maskaxda wax badan wax xun ka geliyeen.
Salaama nin lagu seexdo ow ha seexan, xibad sida ha seexan, nin lagu seexdo ow ha seexan, xibad sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weynu foojigno. Soomaalidii midowdo, saxarkii baxayo samaatay. Soomaalidii midowdo, saxarkii baxayo samaatay. Nin lagu seexdo ow ha seexan, xibad sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weynu foojigno. Subag weelku daatay sina kuma xumaade, subag weelku daatay sina kuma xumaade, waa subax wanaagsane calankana salaama, waa subax wanaagsane calankana salaama. Nin lagu seexdo ow ha seexan, xibad sida ha seexan, nin lagu seexdo ow ha seexan, xibad sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha soo jeedo si weynu foojigno. Soomaalidii midowdo, saxarkii baxayo samatay. Soomaalidii midowdo, saxarkii. Soomaalideeni haddii ay sinaatay, Soomaalideeni haddii ay sinaatay, waa subax wanaagsane calankana salaama, waa subax wanaagsane calankana salaama. Nin lagu seexdo ow ha seexan, xibad sida ha seexan, nin lagu seexdo ow ha seexan, xibad sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, seexan eedo si weynu foojigno. Soomaalidii midowdo, saxarkii baxayo samaatay. Soomaalidii midowdo, saxarkii baxayo samaatay. Nin lagu seexdo ow ha seexan, xibad sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weynu foojigno. Subag weelku daatay sina kuma xumaade, subag weelku daatay sina kuma xumaade, waa subax wanaagsane calankana salaama, waa subax wanaagsane calankana salaama. Nin lagu seexdo ow ha seexan, Oo si weyn u foojigno. Soomaalidii midowdo, saxalkii baxayoo samatay. Soomaalidii midowdo, saxalkii baxayoo samatay. In lagu sexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeed oo si weyn u foojigno.
Haddii aanay dabaylurin, awood male naftayduye markaan uurka hooyaday. Haddii aanay dabaylurin, awood male naftayduye markaan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran, nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoo nafaca baran, nacawdiisa udugale kiigu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego adduunyada intaan jiro, waajibkaaga ooshaa axdi kugu.